Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Garowe. Inkastoo aan lagu tukan fagaarayaashii iyo meelihii hore laisugu soo bixi jiray, haddana si weyn ayaa maanta looga iiday magaalada madaxda Puntland ee Garowe.
Islamanta layswada cafiyaya banta anku caafimaadna manta waa ciide ciida manta haloo ciyaaro manta waa ciide ciida manta haloo ciyaaro manta.
Ciid wanaagsan mar kale. Gaadan ayaa isaguna ka mid ah dadka ciidaya oo maanta carruurtiisii dhammaanba ciidsiinaya. Dhinaca kale, Gaadan Cali Mire waa halyeygii dhowaan soo badbaadiyey, waana nafti hurihii Toga Weyne Garowe oo biyo badan ay marayaan ka soo badbaadiyey nin Soomaaliyeed oday ah oo 60 jir ah oo biyahaas ay qaadan gaareen. Ku soo dhawow Somali Television Network STN. Waan kaaga mahad celinaa marka hore. Dabcan ciyaalkii iyo carruurta maanta iidsiinaysa.
Ciyaalkii baan idin siinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan fiicannahay, ciid wanaagsan baan leenahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, barwaaqaan ku ciidnay, 30-ka bisha waa soo soonnay, aad baan u fiicannahay, xaaladdu waa caadi. Dhammaantii waa faraxsannahay, farxad baan idinla qaybsananaa.
Maasha Allah, ciid wanaagsan baan ku leenahay. Carruurta baad iidsiinaysaa?
Ciyaalkii baan iidsiinayaa, si fiican baan u iidinaa insha Allahu. Khayrkeena sidaasaan insha Allah la rajeynana hadduu Alla idmo, nabadii barwaaqo. Dareenkaygu aad iyo aad buu u kacsan yahay, waa faraxsanahay 100% aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dhammaan shacabkaygana waan ku qanacsanahay insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad annaguna farxadda waa kula qaybsanaynaa. Dhalinyarta dabcan anta ciise waxaa ka mid ah gabadhaan ugu weyn barmaanay.
Gabadhan waxaa la yidhahdaa Sabriin, waxaa la yidhahdaa Caaisho, Raaqiyo iyo Cimraan.
Cimraan ugu yar.
Cimraan ugu yar, ugu yar, ugu yar yaa.
Maasha Allah, ciid wanaagsan baan leenahay.
Inta kalena way soo socdaan insha Allah.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ciid wanaagsan.
Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Maxamed Isxaaq. Waxaan maanta ku joognaa magaalada Garowe oo ku ciidanaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Halkan waxaan ka salaamayaa labadeeda waalid, hooyaday, aabahay iyo muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak baa idin leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dibad iyo dal, ummadda dhan waa wada salaamayaa.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid la mida baa idin leeyahay insha
Ciidda marka hore, ciidda hore maxay kaga duwan tahay leedahay?
Ciidan ciiddii hore waxay uga duwan tahay, waa isleeyahay anigu, ciiddii hore roob iyo waxba ma jirin. Ciidan maasha Allah barwaaqo, ummaddu waa iska barwaaqaysantahay, roob baa da'ay, meel kastaba dee ayax iyo iska dhaadhaa leeyahay baa leeyahay. Haa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Cabdullaahi, marka hore ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Cabdi.
Waa yahay. Bal kulli caam wa antum bikhayr baan ku leenahay. Bal ka waran jawiga ciidda iyo dareenkaaga?
Maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyeynaynaa ciid wanaagsan baan leenahay meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummadda islaamka ah guud ahaan. Waxaan halkan uga ducaynayaa dowladdeena federaalka Soomaaliyeed in Ilaahay dhibta haysta iyo cadowga ku soo jeeda in Ilaahay uu waaxda uu ka dulqaado oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed burcaddu isku mariyo qalbiyadooda baan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Waxaanu halkan uga ducaynaynaa reer Falastiin dhibaatada haysata, Yuhuudda iyo dhibaatada ee gaalada isku bahaysatay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dulqaado ayaanu Allah subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Maasha Allah, hambalyo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Bal ka waran farqiga u dhexeeya ciidan iyo ciidda?
Ciidan waa ciid aad iyo aad u barwaaqo badan, waa ciid roob inoo da'ay, waa ciid qabow inoogu dhammaatay. Ilaahay ajirkeeda soonkii aan soo sonnahay ina siiyo, ciidana khayrkeeda Allah ina siiyo, maasha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Hayaa cabdi.
Ciid mubaarak.
Waayo, bal ka waran dareenkaaga maanta?
Maasha Allah, ummadda muslimiinta waxaa leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ramadaanka soo socon Ilaahay naga aqbalo. Dhammaan muslimiinta gaar ahaan Soomaalida waxaanu ku leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Maasha Allah, waxaan ku ciidaynaa maanta Garowe. Waxa weeye xaaladdu waa fiican tahay, roob baa da'ay, waxa weeye maalmaha waa iska qabowsanayn. Kullu caam wa antum bikhayr dhammaan muslimiinta.
Magacay Cali Xasan Xuseen wey. Ciid wanaagsan, ciidulfajri wey, ciid wanaagsaneed wey insha Allahu tacaala biidnillah. Waxaan dareemaynaa farxad. Waxaan joognaa gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimad Puntland, magaalada Garow ayaan joognaa. Waxaan dareemaynaa farxad oo ciid wanaagsan ah ayaan dareemaynaa. Laakiin waxaan lehay insha Allahu tacaala biidnillah, nimanka oo Yahuudda ah walaalahayna oo Falastiinta Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo diray, kuwaas Ilaahay ha ka qabtay, taasaan leenahay. Wabilahi tawfiiq.
Xabse Maxamed.
Xabsa, ka warran dareenkaaga maanta?
Maasha Allah, waa faraxsanahay aad iyo aad.
Hay, bal ka warran Garowe sida looga iiday?
Maasha Allah, Garow ayada qurux lahayd ma soo ogota dadka ida qurux lay soo noqota. Maasha Allah, calay hambali hambali, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meesha joogtaanba, ciid mubaarak.
Maxaad ka warran bal dareenkaaga iyo dhammaan?
Walaahi aad u faraxsanahay, maasha Allah.
Ciid wanaagsan baan ku leenahay.
Ciid lamida walaa.
Waa idin salaamayaa ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa faamilkayga iyo dhallinyaradayda iyo asxaabtayda baan halkan ka salaamayaa, khaasatan hooyaday baan salaamayaa. Waxaan leeyahay salaan iga guddooma baan leeyahay. Garowana waa laga iiday, aad iyo aad baa looga iiday, iyo caalamka islaamka oo dhan waa laga iiday. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Aniga walaal waxaa leeyahay Mustafa Axmed Kiisaa la yidhahdaa. Ummadda muslimiinta ah waxaan leeyahay kulligood meel walba oo dunida daafeeda ay ku kala sugan yihiin, ciid mubaarak baan leeyahay. Marka aniga saaka dareenkayga aad u kacsan, maasha Allah. Ummadda muslimiintana waan u hambalyeynayaa walaalaheena Falastiin ee Yuhuudda Allah ku salliday. Allah ka dulqaadaan leeyahay balaayada Alla duldhigay. Innagana nabad iyo magaranaysaa guul Allahayna siiyaan leeyahay. Saaka kolow ciidanna dee ciiddii hore wayba aniga iga dardargelin badan tahay oo magaranaysaa weliba ay wada ciid tahay, haddana magaranaysaa midba miday kaaga horeysa maaragtay iyo dardargelin iyo xiise ka wadataa. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ummadda muslimiintana hambalyaan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Liibaan Cabdulaahi Biixi. Maanta waa maalin weyn, waa ciiddii, maalin ka mid a maalmihii munaasabadihii islaamka ugu waaweynaa, ciidulfidriga, bishii Ramadaan ee aan soo soomaneen, acmaasha aan soo sameynay Ilaaha naga aqbalo, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maanta magaalada Garowe aad baa looga ciiday, run ahaantii dadku way wada ciideen. Waxaa weeye farxad baan dareemaynaa dhammaantayo. Waxaan ku wada ciidnay si wada jira, masaajidda lagu tukaday, inkastoo garoonka maanta uu xirnaa, laakiin masaajidda iyo waxaa lagu tukaday guryaha iyo masaajidda inta badan. Marka maanta farxaddeena lama soo koobi karo, aad iyo aad baa waxaa weye waxaan salaamaya halkaa ka salaamaya dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaa kaloo si gaara u cambaaraynayaa dadka gumaad ku haya walaalaheen muslimiinta ee reer Falastiin ayaa waxaa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay dowladaha islaamka waxaa ugu baaqanaa arrintaa iyo dowladaha Carabta inay arrintaa ka hadlaan oo arrintaa ka dhiidhiyaan oo arrintaa wax ka qabtaan isaga ugu dhaqsaha badan, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid mubaarak, mubaarak.
Magacayga waa Banaashir Maxamuud Xasan. Waxaan u hambaleynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa shacweynaha ku nool magaalada Garowe. Aan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa cid walba oo muuqayga magacayga garanaysa, ummadda Soomaaliyeed, khaasatan familigayga. Bahda TV-gana waxaan leenahay aad baa mahadsantahay. Ciid mubaarak, thank you.
Thank you.
Dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel walba ay joogaan daafaha dunida waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Khaasatan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Khaasatan haddana waxaan sii leeyahay reer Puntland ciid wanaagsan. Khaasatan Garow oo hadda aan ku suganahayna waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan halkan hambalya uga dirayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dalkan cid aan ku aaminno oo aan adiga hayn ma hayna, madaxweyne, ummadda hogaami waan leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Yaasiin Maxamuud Tafe, ku nool Garowe. Maanta waxaan rabaa inaan la qaybsado farxadda ciidda dhammaan muslimiinta meel kasta joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Annagu barwaaqaanu noo dheer, nimco, roob, barwaaqo, bashbash. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay sidaa nagu gaarsiiyo. Acmaashii aan soo shaqaysanay iyo wanaaggiina Ilaahay uu naga aqbalo, Ilaahayna uusan naga dhiga kuwa aan ku khasaarin wixii ay soo shaqaysteen. Ilahay waxaan ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed maslaxad khayr qabtana Ilaahay u soo dejiyo. TV-ga STN aad baan u ammaanaya, waa TV wanaagsan oo ummadda u shaqeeya. Dhallinyarada waxaan leeyahay hambalyo, iyagana aad baan ugu hambalyanayaa. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Salaam waraxmatullah, aad baa mahadsantahay.
Maasha Allah, aad bay u kala duwan tahay runtii. Waxay ku soo aaday xilli waqti roobaada oo nimcada Rabbi da'day oo si fiican mataqaanaa dadku u qabowsadeen. Marka runtii farqi weyn baa u dhexeeyo marka laisku eego. Si fiican baa dadku ciidayaan, dadku si fiican bay isugu soo baxayaan. Xoogaa inkastoo ay jiraan yani xanuuno oo sanadkii ugu dambeeyey hadda ciiddii labaad ay tahay oo aan meelihii waaweynaa la isugu imaan jiray garoomada ah aan la isugu imaan karin, haddana sidaasoo ay tahay dadku si fiican bay isugu soo baxayaan oo ciidda isugu hambalyeynayaan oo mataqaana uga qayb qaadanayaan hambalyada ciidda. Iyo
Magacaygu waa Axmed Maxamuud Axmed, ku sugan caasimadda Puntland ee Garowe. Runtiina si wanaagsan aan ugu ciidnay, maasha Allah, inkastoo xanuunadii koroonaha soo laba kacleeyey oo isbartiimada aan ku tukan jirnay la bedelayo, masaajidada lagu tukaday.
Runtiina waxaan leeyahay waxaan waa wacyigelinta mataqaanaa bulshada in mataqaanaa isbartibada la isugu imaanayo oo mataqaanaa jaamka iyo bahalkii loo diidaya inaan dadku social distance aysan samayn. Masaajidada yarka ay xaafadaha ku tukanay aad baan ugu ciidnay. Waan wanaagsan tihiin, annaguna waa wanaagsannahay, alxamdulilah. Waxaan halkan halbayo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan reer Puntland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Aniga ahaan qoyskayga waxaan la wadaagayaa hambalyada ciidda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baa mahadsan. Kalluunkan maanta Gaadan waxaad ku iibsanaysaa carruurta?
Haa, ciyaalkan ku iibsiinayaa. Waa isagii oo kalluunkii oo caadiya oo badweynta Hindiya gaar ahaan ay laga saaray oo hadda la keeno fresh, talaagadina waa tan la taagan.
Maasha Allah. Marka dee faa'iido badan buu leeyahay caafimaadka.
Caafimaad badan buu leeyahay, waa faa'iido badan yahay, waa fresh. Waxaa la soo saaray shalay, maantana waan cunay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Barwaaqooyinkana haysanay ka mid tahay.
Oo nimcooyinka Ilaahay dalka.
Nimcooyinka Ilaahay inay siiya habadina ku banaystay bay ka mid tahay. Ayl baa Haa, kalluun laga cunaya fresh.
Badline baa kalluun laga
Haa, maasha Allah.
Insha Allah caafimaad.
Haa, insha Allah. Haye, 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 salaamu calaykum.
Ciid wanaagsan baan leenahay dhammaan dadka ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa, muslimiinta oo dhan. Kullu caam bilkhayr baan leeyahay, minaa wa minka.